Waa hagaag. Sheekhan Ilaahay subxaana watacaala soo mahad celiyey ayaa mahaddaa iskale. Sheekhu safar dacwad buu aaday, wax ka fiican, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Kelmadda xaqaa buu dadka ugu yeerayey. Safar cajiiba ayuu ahaa. Welcome back baan ku leenahay, Sheekh Abu Dalxa. Waa hagaag, programkeenii baynu gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Aan kula taliye talo ma qaadan, talo waa tii Allah subxaana watacaala. Walaalaha, insha Allah gebi ahaanba soo dhawaada. Waa sheekheeni Sheekh Abu Dalxa oo mar kale inoo soo noqday insha Allah. Waxaan haddana balu yeerayaa waryaheennii xagga saxaafadda, Idaa Waaqaca. May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sheekh, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Ahlan Wasahlan wa marxaban, soo dhawow. Sheekheenniina waa soo noqday. Dadka su-aalaha ay weydiinaya baad adiga qudhaadu ka mid ahayd. Goormuu sheekhu soo noqonayaa? Sheekhii waa soo noqday, maxaa xaggaaga kusoo dhacay? Awalan kol ku soco insha Allah iyo waxay salaanada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan marka hore salaan qiimo badan oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu aan leeyahay sheikhuna alfaadil saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu. Sheikh, soo dhowow, marar fara badan ayaan ku leeyahay. Intaas kadib, sheikhuna alfaadil, aad iyo aad ayaan kuugu xiisnay. Qalbiyadeenu way ku rabeen, way ku tabeen. Waraabkii iyo sharaftii iyo muxaadarooyinkii iyo talooyinkii qiimiga badnaa ee aad la daba joogi jirtay ayay u xiiseen. Waanan ku faraxsannahay hawsha culus ee aad soo qabatay, ee aad Canada ka soo qabatay, tuulooyin iyo degmooyinka kala gedisan. Allana waxaan ku weydiinayaa subxaanahu watacaala inuu jannadiisa fardowse ah ku geeyo, maca nabiyiina wasadiiqiinana uu kula soo saaro insha Allahu biidni illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, anigoo aada uga xun runtii in barnaamijka qiimiga badan aan ka daba marino ila taladii oo iyaduna qoysaska dhisaysay, haddana xurgufooyinkeeda iyo mashaakilkeeda gaarka ahna wadata. Su-aalo dhowr ah ayaan ku haynaa maantay oo runtii waxaan kaloon rabaa inaan kugu wargeliyo barnaamijkaaga dhowrka kun oo qofoo soo gashaa way soo gelaysay intii aad maqneed, saddexdii asbuuc iyo afartii asbuuc ee aad maqneed, mar walba waana lakaa weydiinayey. Kan aan soo gelinna isagoo lambarkii uu ka dhegaysan lahaa rabuuna weydiinayay inta dib noogu soo laabto. Kii kaleetana si mubaashiro ah ayuu inta usoo galuu lahaa sheikhi aawe. Marka bulshadaadu way ku jecel yihiin. Allah subxaanahu watacaala wafdi la jecel yahay xaggiisa ka noqo insha Allahu biidni illahi kariim. Waaba ka tahay sidaan rajaynayo. Laakiin ila talida ugu horreysa, sheikhuna alfaadil, waxa ay ka timid: waxaan ahay, ayuu leeyahay, nin Soomaali ah, toddoba cunug ayaan dhalay, waxay ii joogeen mid ka mida waddamada deriska la ah Soomaaliya. Toddobadaas cunug waan ku dadaalay, waa barbaarinayey. Guurkoodana markii hore hooyadu aad iyo aad ayay u wanaagsaneed oo waxaan ka dhalay hooyo xaafid qur'aan ah. Laakiin nasiib darre ayaa dhacday, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Markii aan u dacwooday waddankan anigu joogo ee galbeedka aan uga dacwooday, ayaa la ii sheegay in ilmaha la ii keenayo haddii ay ugu dhiig noqdaan. Nasiib darrase, wuxuu leeyahay sheikhuna alfaadil, saddex ka mid ahi iguma aanay dhiig noqon oo afar ayaa la igu yidhi waa kugu dhiig. Wax aan qaada waayey ayay noqotay oo waxaan idhi ha lagu celiyo. Waa lagu celiyey, sidii ayay natiijadu kusoo baxday. Haddana waxaan idhi ha lagu celiyo, saddex mar ayaan dhiigga DNA da loo yaqaano ayaan qaadnay, ayuu yidhi sheikhuna alfaadil. Walaalkaasi aad iyo aad ayuu u murugaysan yahay, marnabana kama filin, ayuu leeyahay, waxyaabaha dhacay inay qoyskayga ka dhex dhacaan, maadaama ay gabadhu ahayd gabarh ahludiina, xijaaban, niqaab leh, xaafidu qur'aan ah, sida uu sheikhu sheegay ninka gabadha qabaahi. Marka sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa, ayuu ku leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa walaal Idaa Waaqaca iyo dhammaan walaalaha mar walba had iyo habeenba u taagan kala hufidda iyo kala shaandhaynta su'aalaha ku saabsan arrimaha cakiran ee qoysaska. Jazaakum allahu khayran. 7 carruura ayaan leeyahay buu saa'ilkan leeyahay. Waan tarbiyeeyey, hooyadoodna waa xaafidulqur'aan. Markii la ii keenayey 3 ka mida ayaan isku dhiig noqon waayey, isku dhiig noqon weynay, 3 jeer baan ku celiyey. Saa'ilku wuxuu leeyahay kama filanaynin gabadhan xaafidulqur'aanka inay arrintaas samaynayso, ka'annamaa inuu gooyey ama uu jasmiyey ama uu go'aamiyey inay gabadhu gogol dhaaf samaysay, sidaa daraaddeed carruurta 3 kamida ay gogol dhaaf ku dhasheen. Maya, waswasadaa shaydaanka ah Inaad iska naarto ayaan kugula talin. Dhiigga la qaadayo sida ay culummadu taqriiriyeen zamankan la joogo ma aha shay la ictimaado 100%. Meeqa ayaanu aragnay ilmo aad dhashay oo maxaa la yidhaahdaa ilmo aadan dhalin oo kugu dhiig ah. Saasaan doonayaa inaan dhaho inta waaqice een anigu haya tira male nin dhahaya ilmahaygina waa igu dhiig noqon waayey, ilmo kale oo maxaa la yidhahdaa aan soo korsaday ama walaalkay dhalayna isku dhiig baanu noqonnay, kuwa walaalo aba isku dhiig noqon waayey, markaasaa kuwa ilmo adeeraba isku dhiig noqday. Waxaasoo dhan waa wax dhaca. Waxaadna ogaataan Allah tabaaraka wa tacaala xikmad baaliqa'a buu leeyahay. Waxaan xusuustay saxaabi saxaabada kamida ayaa ilmo saa oga shikiyey waktigii nabiga sala allahu aleyh wasalam ee kaanshaha xaggiisa. Markaasuu nabigu wuu qanciyo, wuxuu yidhi war geel ma leedahay? Haa buu yidhi. Geelaaga midabkiisu waa noocee? Markaasuu yidhi waa nooca. Markaasaa wuxuu yidhi ma ku jirtaa hal aan kula aan la midab ahayn? Nacam. Xaggay ka keentay baad u malaynaysaa? Lacallahu nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa inuu xidid jiitay oo meela ayaydeed ayaydeed ayaydeed, kanna waxaa laga yaabaa inuu xidid jiitay. Waxaan kugula talin lahaa weliba inaad aada ii dhegaysataan jeclahay, maxaa yeelay arrintan ku gashay waa arrin culus wey, waa arrin weyn wey, axkaam aad u badan baana ka dhalanaysa. Reer baa ku dumi kara, axkaam sharci ah baa ka dhalanaysa, carruur bay cuqdad ku dhalanaysaa, dembi baa ka dhalan kara. Gabadhan wax aad ku hubto ma haysid, saw ma aha qasab ma aha inaad isku dhiig noqotaan baana ku leeyahay. Xaaskaaga soo kumaadan ogeyn inay xaafido tahay, soo kumaadan ogeyn inay cafiifo tahay, soo kumaadan ogeyn inay gabadh dhowrsoon tahay. Ilmahaana soo gogoshaada kuma dhalanin. Bismillaahi dheh, shaydaanka iska naar. Dhiiggani waa wax lasoo dhoodhoobay, qasab ma aha inuu mataqaanaa siduu yahay uu sheego. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa si wanaagsan ii dhegayso. Waxaad samaynaysaa gabadhaa raali geli, qalbigeedana dhaawaxa u geysanin. Carruurta ayadaa wallacday, ayadaana xaamilo ku noqotay, ayadaana xanuunkii adkaa ee umusha la soo martay, ayadaa nuujisay, ayadana intaa soo gaarsiisay, soo barbaarisay, adigoo dhaqaalaba aad ku katide. Taayib, hooyadii intaa ilmaha la soo kuftay qalbigeeda dhaawaxa gelinin, sidii bay xaafidad u tahay biidni illah. Qur'aankaa qalbigeeda ku jira biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wax aan la hubin reerkaagana ha ku duminin, xaaskaagana ha ku dhaawicin, carruurtaadana cuqdad ha ku ridine. Intaad si wanaagsan oo wacan u weysaysato oo aad soo tukato ood Ilaahay barido ood Ilaahay isu dhiibto ood shaydaanka cadho geliso oo Allaha.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha kula soo saaro maca nabiyiina wasadiqiina washuhadaa waxasana ulaika rafiiqa. Sheikhuna alfaadil, sidaad noo jeceshaa Allah subxaanahu watacaala ha kuu jeclaado.